Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka la horkeeno qaadka Soomaaliya haddii la fasaxayo Kenya iyo Soomaaliya ay fasaxayaan, halkaas oo ay ka muuqata inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka xogow isku dhaca uu ka muuqdo, taasoo la sheegahayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dad gaara inuu qaadka uu xidho. Sheekh Aadan Madoobena taas iyada uu ka biyo diiday. Saas darteed Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dhahay waa in baarlamaanka la horkeeno cod aqlibadna ay u qaadaan qaadka haddii loo fasixi dalka iyo haddii aan la fasaxayninba labaduba. Waxaa kaloo wararkeena ku jira magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegahayaan inay isbitaalka weyn ee Kismaayo ay ku dhinteen 30 ilmood, kuwaasoo nafaqadarro ugu dhintay halkaas, lagana keenay Jubbada Dhexe oo ay xukumaan ururka Al-Shabaab, halkaasoo la sheegahayo inay ciyaalka ay ku qabsatay abaarihii ee dalka ka dhacay iyo nafaqadarro iyo dhaqaale xumi soo gaadhay wadanka daraaddeed in ay nafaqa ciyaalka yararka ay waayeen, halkaana dadka ay kusoo qaxeen magaalada Kismaayo. La sheegahayana inay 30-ka ilmood nafaqadarro ay u dhinteen, ilaa 400 oo kalena ay hadda xanuunsan yihiin oo isbitaalka lagu dabiibahayo. Warkeena waxaa faahfaahinaya ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhawow. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la sheegahaya inuu qaadka Soomaaliya in la fasaxo uu diidan yahay halkaas, seed u aragtaa?
Wallahi horta mahado waa mahadsan tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu imaaday toddobaadka hadda lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Markii uu imaadayna waxaa rabay in lagala hadlo qaadka arrimihiisa, inkastoo asagoo arrimo kale oo qaas oo arrimo qoys oo u socday iyo caafimaadkiisa howlo kale u watay, laakiin wuxuu rabay in dowladda Kenya ay martiqaad u fidiso oo la kulmay intuu wadanka ku sugan yahay. Marka lalama kulmin, lalamana hadlin. Marka arrimaha qaadka in lagala hadli waayey ayuu ka xanaaqay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Wuxuuna rabay in qaadka laga talageliyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sugeynaya dhahday dowladda Kenya, wayna ka aamustay Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe arrintaas ayuu ka xanaaqay. Marka VOA da markii uu baxayeen wuxuu la hadlay VOA da, wuxuuna ku dhahay anaga haddii qaadka la fasaxayo waa in baarlamaanka la horgeeyaa, taasoo ka dhigan hadalkaas jawaab inuu u yahay hadalka dhaqanka Kenya ee kula dhaqanta Sheekh Aadan Madoobe. Marka wuxuu leeyahay bataatanba haddii qaadka la fasaxayo waa in baarlamaanka la hormariyaa, wax walba xukuumadda soo gashana waa in ay sheeg baarlamaanka la horgeeyaa. Marka waxay u eg tahay in hadda khilaafkii bilow ah inuu ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda iyadoosan weli aysan gaarin 2 bilood oo 2 bilood wax ka yar ay jirto, haddana waxaa soo baxaya midmadoob fara badan oo labadooda u dhexeeyo. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa laleeyahay wuxuu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah dad ugu xiri rabo, sidii dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo dad gaar ugu xirtay qaadka ka imaan jiray Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxbuu ka bartaa laleeyahay. Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga dowladdiisa qaadka fasax ayuu ahaan jiray, ganacsada dhan ayaa keensan jirtay, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu bilaabay in dad qaasa loo xiro qaadka oona ka ganacsado ay maamulaan. Marka sidii oo kale hadda waxaa leeyahay Xasan Maxamuud wuxuu damacsan yahay in dad gaara loo xiro qaadka, ayagana ay markana looga dambeeyo qaabka loo soo dhoofinay iyo waxa canshuurta iyo howlaha dhanba looga dambeeyo. Marka Aadan Madoobe taas ayuu sas ka qaaday. Marka wuxuu leeyahay bataatanba haddii qaadka la fasaxayo iyo arrimaheedaba waa in baarlamaanka la horgeeya, wax kastoo xukuumadda isheeg sameyneysana ay soo heshiis walba ay soo gasheen waa in baarlamaanka la horkeenaa. Marka taas waxay u eg tahay in khilaaf oo bilow ah oo curdan ah. Waxaan u malaynaa in la xalin doono Xasan Maxamed markuu oo imaado wadanka, wadahadal inuu ka dhici doono lagana heshiin doono. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waa khilaaf, waana isfaham darro ayaana meesha ka muuqato. Sheekh Aadan Maxamed Nuurna waxaa leeyahay guddoomiye baarlamaan maadaama uu yahay, haddana waxaa weli wuxuu isku arkaa inuu awood fara badan dowladda ku leeyahay, maadaama hay-adda sharci dejinta uu madax u yahay. Marka awood fara badan uu isbidayaa, waxaana leeyahay waa ninka mooshinada iyo barnaamijyadaas ku dheereeya, mahadow.
Okay, Cabdiow, waxaan ognahay qaadkan ee dalka Kenya in uu madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mamnuucay dalka, halkaasoo ay isku gafeen labada dowladood inay wax isdhaafsadaan. Kenya waxaa la rabay in ay Soomaaliya wax ka soo qaadato diyaaradda oo eber ah aysan soo celinin, oo Soomaaliya waxa ay soo saarayso ilaa kalluunka iyo caanihii ay kamid yihiin inay soo qaado. Kenyana way ka biyo diiday arrinkaas ayada oo way diiday. Saas darteed ee Farmaajona wuu diiday, halkaas ayaa qaadkii lagu joojiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegahayaa in uu asagu qaadka ay Kenya kala heshiisay in la furo. Maxaas dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qaadka uu ku bedeshay oo dowladiisa faa'iide u ah?
Horta wararka haddana soo gaarayo weli shuruudo way jiraan. Qaadka in la fasaxana ma sahlano, shuruudihii weli way taagan yihiin. Waxaana ugu horeeya kalluunka in loo soo qaado wadankan Kenya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jiro in urur ay ku midowsan yihiin Bariga Africa in lagu daro dowladda Soomaaliya oo aysan ku jirin, Kenyana xubin muhiim ay ka tahay. Waxaa kaloo kamid ah in fiisyaha iyo safarada dalkugalka in la fududeeyo, maadaama lagu dhibtoon jiray Khaasatan dadka baasaboorka Soomaaliga haysto in loo fududeeyo safarada, fiisahana aan lagu dhibaateyn. Marka hore fiisaha waxaa lagu heli jiray muddo bil iyo 2 bil iyo 3 bilood ah. Hadda waxaa la rajeynaya, shuruudaha waxaa ka mid ah in fiisaha muddo isbuuc ah ama 5 beri in lagu helo. Marka waxyaaba badan ayaa laga wada hadlay, shuruudana weli way taagan yihiin. Marka shuruudahaas maysan dhammaanin. Marka Mahadow, waxaan leeyahay taas xalkeeda waa arki doonaa.
Okay, halkaas haddii aan Sheekh Aadan Madoobe iyo qaadkiiba aan kaga wareegno, Cabdi, waxaa la sheegahayaa dad caruur ah oo Jubbada Dhexe kasoo qaxay, caasimadiisa gobolka Bu'aale dhinaceeda kasoo qaxay, inay magaalada Kismaayo ay imaadeen. Dadkaas oo abaar xoog leh ay ku dhacday, ee ururka nabadiidka Soomaaliyana halka ka talin hayeyna ay dadka ay dhibaato fara badan laftooda ay gaadhsiiyeen, abaartiina ugu darmatay. Dadkii magaalada Kismaayo ayay joogaan. Caruurtii waxaa la sheegahayaa inay 30 ilmood nafaqa darro ugu dhimatay, 400 oo kalena oo dad waayeel iyo caruur isku jiraana ay isbitaalka ay jiifaan oo la dabiibahayo. Dhibka ayaa la sheegahayaa inuu soo gaadhay maamulka Jubbalandna. Waxaa la dhihi karaa inuu ka gaabiyey dadka shacabka iyo suuq oga dul qaadi lahaa ee nabadiidka. Waxaa la ogyahay gobolada Soomaaliya in ay ugu xoog badan yihiin meesha ay haystaa dhinacan Jubbaland. Dadka caruurtaana hadda waxaa la sheegahaya in ay meesha gaajo iyo ugu dhinteen, oon iyo nafaqa darre soo gaadhay daraaddeed, in uu jidhkoodu uuba iscunay oo saa ay ku dhammaadeen. Intii kalena hadda lama yaqaano waxay noqon doonto. Maxaad war oo kala socotaa? Dhakhtarka xanaanadana wuu ka hadlay arrinkaas.
Walahi Mahado, horta waa mahadsan tahay. Ibraahim Aadan in la yiraahdo oo ah madaxa nafaqeynta isbitaalka Kismaayo ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in 30 qofood ay u geeriyootay isbitaalka oo una u badan caruur, nafaqa darro iyo biyo la-aanti ka dhacday abaaraha saameysay gobolka gobolada Jubbooyinka. Marka waxaa leeyahay khaasatan hadda gobolada gobolka Jubbada Dhexe ayay ka imaadeen intooda badan, waxaana ka aramiya ururka Al-Shabaab. Marka nafaqa darro fara badan ayaa meesha ka dhacday. Markii isbitaalka la keenana wuxuu leeyahay ilaa 430 qof ayay ahaayeen, haddana 400 ayaa ku jirto isbitaalka oo weli nafaqa darro la ildaran, daaweyn iyo dabiibna loo wadaa. 30kaas qofood oo caruurta u badanna way geeriyoodeen. Marka isbitaalka inuusan awood fara badan lahayn oo daawo fara badan aysan oolin ayaa meesha ka muuqato. Marka dadaal fara badan ayay wadaan, laakiin waxaa leeyahay weli nafaqa daradii baahidii way jirtaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo abaaraha u qaabilsan wuxuu tagay gobolka Gedo, wuxuuna soo indhindheeyay xaaladda. Marka hadda ina gobol Gedo ku laabto oo nafaqeyn iyo wax laga bilaaba la rajeynayo iyo biyo dhaamin iyo raashin. Marka baahidii way ka bilaadahay. Waxaa fiicnaa lahayd in dad kale, ururo kale iyo hay-ado kale is abaabulaan oo gobolada dhan ee Soomaaliya loo qaybiyo si nafaqa darada iyo dhibaatada looga baxo. Roobkana Ilaahay ha keeno, Mahadow. Marka culeyskaas faraha badan wuu jiraa, abaarihiina way sii kordhayaan, welina roobabka si fiican u badiyeen, Mahadow.
Okay, Cabdiyow, waxaa ka jira Soomaaliya abaaro fara badan oo saameeyey. Hase ahaatee dadku waxay sheegahayaan in ururka Al-Shabaab meelaha ay ku nool yihiin inaan la gaadhsiin karin wixii gargaar oo loogu talagalay dadka shacabka, aan la gaadhsiin karin, haddii ay daawo tahay, haddii ay raashin ay tahayba aan la gaadhsiin karin. Saas darteed dhibaatada ugu badan dadka shacabka ay soo gaadhaysa gobolada aan waxba la gaadhsiin karin waxaa kamid ah gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiiba gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Madaxweynena waxaa ka ah gobolkan, wuxuu hoos tagaa maamulka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam isku muusadayn inuu dadkaas uu arrin nimankaas uu ka dulqaado ama dagaal uu ku bilaabo isqaan muusa samaynin. Asaga laftiisa eed buu kuleeyahay oo Kismaayo unbuu maamulkiisa iska dhex fadhiya. Soo ma dhihi karno dhibaatada dadka soo gaadhayso mas-uuliyadda ugu weyn hadhow waxaa la weydiin doonaa madaxweynaha ee Jubbaland, maadaama uu asaga uu ka gaabiyey in uu nimanka uu ka dulqaado?
Horta waa mahadsantaa, Mahadow. Madaxweynaha Jubbaland horta wuxuu xil iska saaray arrimaha kale siyaasadda iyo waatii Xamse Cabdi Barre wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay. Marka waxyaabahaas ayuu ku mashquulsanaa, siyaasadda ayuu diiradda saaray. Welina arrimahaas iyo abaarahaas iyo kumuusan fikirin, isagoo ka hadlayana marar badan maana arkin. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in abaarahaas guddi loo saaro, dad loo diyaariyo, haddii dadki xataa meelaha ay joogaan la gaari karin in la dhaho magaalada Kismaayo soo gaara oo intii soo gaari karto hala soo gaarsiiyo. Markino isheeg nafaqa daro fara badan ayaa ka jirta gobolka, abaarihiina way saameeyeen, beerana ma jiraan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in horta guddi loo saaro, waxna la iska aruuriyo, dhaqaale aruurin loo sameeyo. Marka dowladda Jubbaland dembiga waxay ku leedahay sababtoo culeyska maysan saarin. Marka waxaa leeyahay Ilaahay roobka noo keeno, dowladnimada Soomaaliya Ilahay kor ha u qaado. Abaarta faraha badanna waxaa waaye insha Allah way iska dhammaan doontaa. Intii dhimatana Ilahay u naxariisto, inta hadda noolna Ilahay ha caafiyo, abaartana Ilahay hanaga qaado. Mahad Coladow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdi Badana falanqeeya arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Wixii war oo naga soo gaadha kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.